Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa casharkeenii shanaad. Waxaan ku qaadanaynaa cutubka saddexaad ee Office Applications. Office Applications waa software ay sameyso shirkadda Microsoft, waxayna soo saartay sanadku markuu ahaa 1988-dii. Officeku wuxuu ka kooban yahay applicationo badan oo kala duwan, kuwaasoo ah kuwa u badan ee maanta lagu isticmaalo computerka. Waayahay, haddaynu niri waa applicationo badan, innagu waxaanu qaadanaynaa dhowr application oo basic ah, kuwaasoo qofka bilowga ah uu wax badan ku qabsan karo kuna intifaacsan karo. Marka koowaad aynu qaadanayno waa Microsoft Word. Microsoft Word waxaa la soo saaray 25-kii October sanadku markuu ahaa 1983-dii. Extensionkiisuna waa for doc file, oo marka la save garanayo waxaa lagu save garayaa dot doc. Waanu isla arkaynaa qaabka ay u dhacayso. Sidoo kale wuxuu useful u yahay oo aad ugu fiican yahay in wax lagu qorto, creating text document. Sidoo kale templates can be created for professional use. Waxaynu ku isticmaali karnaa farshaxano aad u qurux badan. Sidoo kale work art, colors, image, animation, waxaasoo dhan ayaad waxaad soo gashan kartaa documentigaaga. Sidoo kale qoraayadu, authors can use writing. Dadka qoraayada ahi waxay u isticmaali karaan inay wax ku qortaan, editing their work. Sidoo kale waxna ku edit garaystaan oo ay shaqadooda ku qabsadaan. Waayahay, aynu isla aragno Microsoft Word xoogaha siduu u egyahay iyo qaabkiisa iyo suu u shaqeeyo. Marka koowaad waa isla soo aragnay computerka, oo marka ugu horeysa shaashadan ayaa kuusoo baxaysa. Wax badan waa sharaxnay, wax badanna hadda waad ka fahansantihiin. Waayahay, inaha ugu muhiimsanna waa soo sheegnay. Halkan oo kale sida internetka loogu xidho waa garanaysaan. Hadda ani internetkaas igu xiran, chargerka, application, waxyaalahan applicationadan inay yihiin kuwo ay ku yimaadeen iyo kuwo qofku userka ahi ku shubtay, kuwan inay kuwan waxsan. Halkan inay tahay start button, halkana in laga searching garaysto wax allaale iyo waxaa rabtid, maadaama aadan computerka garanayn wax kasta iyo meesha yaaliin. Waayahay, computerkan hadda waxaynu rabnaa inaynu isla aragno Word. Word halka inuu ku qor WO keliya. Markaan qornay ayuu soo baxay. Markaa double click, laba jeer baa dhag dhag siinaysaa. Hal mar haddaan taabto badanaa kuma furmayo. Marka Wordka markaad saa usoo furatid, shaashadan ayuu ku keenayaa. Daaqadaa yar hadday kugu soo baxdo, close waa dhigi kartaa, waa iska xiri kartaa, calaamadaa yarna waa ku dhufan kartaa, hadba kii kuu fudud. Waayahay, markuu saa inuu kusoo baxo, wajahadan ayuu leeyahay. Marka wajahadan ayaynu kala baranaynaa intaynan wax kale aadin. Kuwa dhowrkaa tool oo geeska yaala waxaa la yidhaahdaa quick access toolbar, waxayna qabtaan shaqooyin yar yar ay kuu fududeynayaan. Waana isla arkaynaa siday u shaqeynayaan. Halkaa waxaa la dhahaa waa halkaas waa title bar, waa meeshii ay kaaga soo bixi lahayd waxa aad ku qoratay documentigaaga. Kuwa kan waxaa la yidhaahdaa tabs, oo tusaale kaasi waa home tab, kaasina waa insert tab, kaasi waa page layout tab, reference tab. Safkaas oo dhan waxaa la yidhaahdaa tabs, oo iyagana isla arkaynaa iyo siday u shaqeeyaan. Intan hoos oo dhan waxaa la yidhaahdaa, kuwan hoos oo dhan intaa ka hooseysa tabska waxaa la yidhahdaa ribbons. Tab kastana wuxuu wataa ribbon gooniya. Hadda intan halka joogto dhan waxaa wata home tab. Insert haddaan ku dhufto, isna kuwa kale ayuu wataa oo gooniya. Page layout haddaan ku dhufto, kuwa kaluu wataa. Reference haddaan ku dhufto, kuwa kaluu wataa. Mid kasta marka kuwana waa ribbons. Tab kasta wuxuu wataa ribbons u gaara. Waayahay, aynu u nimaadno kan koowaad, waa home tab.
Home tab isaga lafkiisa ayaa sii kala qaybsamo. Halkan waxaa ku aragtaa clipboard, halkan waxaa ku aragtaa font, halkan waxaa ku aragtaa paragraph, style, sawd. Marka qaybo qaybo ayaynu kala qaadaynaa. Qaybtan fontiga waa qaybta ugu horeyso basic ah, wax badanna kaa anfacaysa qoraaladaada. Waayahay, qaybtani si u shaqeysa? Qaybtani waxay wax ka bedeshaa qoraalkaaga, oo hadda aynu qoraal qoranno. Halkan dhexe cad horta, halkan dhexe cad waa meesha aan wax ku qoranayno. Xaggaa hoose waa zoomkii. Halkaa hoose oo bahasha ayaa kugu soo dhawaanaysaa waraaqdu, haddii kalena waa kaa fogaanaysaa. Environmentigii markuu sidaa yahay, fontiska inuu tagno, fontiskaas aynu rabnaa inaynu si u shaqeeyaan wax ka ogaano. Waayahay, aynu qoraalka hadda iska soo qaadano, qoraalkii markii dhaweyd aynu sharaxaynay Microsoft Word. Wordkayna keen. Xagga hoose maxaan iri? Kuwa aan isticmaalayno inoo furan ayaa yimaada. Hadda Wordka inoo furan iyo kan cashirka ku dhigayna iyo Zoom, waxyaala badan baa inoo furan. Marka halkaynu kusii daa sidan halka loogu soo daayena waa isla arkaynaa. Waxyaalaha ugu fudud copy paste. Marka saa qoraalka kugu qoran yahay, fontigan wax badan buu kaa caawinayaa. Kow, wuxuu kaa caawinayaa farta inaad bedeshid qaabka u eg tahayo. Halkaa fartan magaceeda waxaa la dhahaa magaca halkaa ku qoran. Marka qaybta aad rabtid hadba inaad farta nooceeda bedeshid, marka hore waxaa shardi ah inaad select garaysid. Saas hadda way select garaysan tahay, hadhkaa ayaa fuulaya. Marka farta nooceeda ayaad bedeli kartaa. Fallaadha yar ka horeysaa ku dhufanaysaa, intaasoo nooc ayaad ka dhigi kartaa. Oo ujeedaa si isu bedbedelayso intii yareed inoo select garaysanayd. Si allaale iyo saarita ka dhigan kartaa. Hadda taaba inoo ka dhig, noocaaba inoo ka dhig. Waayahay, halkaa lambarka 11 fallaadha yar ka horeysa hadaa ku dhufatidna tiraa kuu soo baxaysa. Tiradaas waa meesha ay sizekeeda farta ka bedbedeli kartid, oo ilaa 72 hadaa geysid saas u waaweynaanayaa. Sidoo kale halkanna waa la mid, oo tiradaas ayay la mid yihiin. Oo haddaan eedaa fallaadha korka u saaran ujeeda saarantaa ku dhufto, way waaweynaanaysaa. Haddaan tan ku dhuftona way yaryaraanaysaa. Labadaasina taas ayay la shaqo yihiin. Intaa haddaan nimaado saddexdan tool oo halka yaalla, waa saddexda ugu muhiimsan, badanaana la isticmaalo. Saddexdan tool haddeer marka hore meesha aa wax ka bedelaysid waxaynu niri waa in aad select garaysaa. Intaa first released keliya bal inoo select garay. Marka bida bold haddaan ku dhufto, waxay noqonaysaa farti far buurbuuran oo xajmi leh oo dhumuc leh oo farta kale ka buurbuuran. Oo ujeedaa first released inay xoogaha farti kale ay ka yar dhumuc yeelatay. Waayahay, intaa kale oon October inoo baalkay haddaan ku dhufano, idaana waxay noqonaysaa iyaduna wax si u jiif jiifta oo italic, sida ayadaas aa u jiifto oo kale. Oo ujeedaa markaan ka qaado caadi bay ku noqotay. Markaan saarana wax si jiif jiif. Aan soo yar dhaweyno, aan soo dhaweyno. Waayahay, aan eegno haddaba. Markaan ka qaadno caadi bay noqonaysaa. Marka kalena haddaan bold saarno xoog bay noqonaysaa, haddii kalena waa ka qaadnay. U-dani maxaa qabataa? U-dani hoosta ayay kaaga xariiqaysaa, oo haddaan taabano farta hoosta ayay ka xariiq ayaa ka marsantay. Waayahay, haddaan ka qaadnona xariiqda ayaa ka qaadmaysa. Haddaa halkaa ku dhufatid xariiqda waad bedbedeli kartaa oo noocaa rabtid ayaad ka dhigi kartaa. Inahaas ayaa ugu muhiimsan. Waayahay, aynu isla eegno sida farta colorka looga bedelo. Eedaa yar oo colorka halkaa ku wadata waa farta colorka ayaa ka bedeleysaa. Tusaale, halkan marka inoo calaamadi "It's useful creating" ay ku qoran tahay, halkaas falaadha yar oo ka horeysa ayaad ku dhufanaysaa. Marka intaasoo colorkaa rabtid ayaad ka dhigan kartaa. Fartii ma casaan ka dhigatay ama kan ka dhigatay ama yellow ka dhigatay, ama halkaa intaa ku dhufatid "more colors" ku qoran tahay, halkaa wax kasoo dooran kartaa color allaaliya colorka aad rabtid. Okay bay soo dhahaysaa si allaaliya saa rabtid. Marka saas ayaa ku wadaysaa ilaa lada casaanka inoo ka dhig. Waayahay, tan kale halkaas iyaduna waa backgroundka, oo backgroundka ayaad ka bedeli kartaa colorkiisa, sidaaba ka dhig. Intaasi markay intaa tahay, file tabka inahaas ayaa ugu muhiimsan. Waanaad fartaadii qoran kartaa oo keyboardka ayaa laga qoraa. Waxa waa soo aragnay cashiradii basic baan kusoo aragnay. Marka aad qortid, sidoo kale Fartaadii waad bedelin kartaa, nooceeda waa bedeli kartaa, sizekeeda waa bedeli kartaa, far waaweyn, far yaryar waad ka dhigi kartaa, bold waad ka dhigi kartaa, hoosta waad ka xariiqi kartaa, midabka waad ka bedeli kartaa, backgroundkeeda waa bedeli kartaa. Shaqo badan ayaa hadda u samayn kartaa. Intaas markay halkaa tahay, waxaanu isla arkaynaa oo ku daraynaa sida aad u save garaysanaysid. Waxaad tegaysaa File tab. File tab waxaad dhahaysaa Save. Marka wuxuu ku dhahayaa xaggee dhiganaysaa? Meel allaale iyo meeshii aragtid baa dhigan kartaa. Waa kuwan dhammaan computerka meelihii wax la dhigan jiray. Marka hadda desktopka waa inoo dhig, muraayadu kasoo muuqanaya. Magacna waa ku qoran kartaa, wax iska dhigi kartaaba tijaabo, tijaabo cashar one tusaale ahaan. Magacaasaaba iskaga qoran kartaa, save baa oran kartaa. Wuxuu kasoo muuqan doonaa muraayadda lada desktopka ayuu yaalaa. Markaynu eegno halkaa ka baadh, wakaa halkaa inoo yaala. Markaynu soo furno, waa keenu hadeer hagaajisanayna. Marka Wordka cashirkii koowaad aynu ka qaadanay halkaas ku joogaa. Cashirkan waa yar dheeraaday. Tan iyo inta cashirkan cashirka xig ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.